Assalaamu calaykum daawadayaal, waa Sabti 27-ka Juun 2026. Dunida mar kale waxay indhaha ku wada jeedisay Bariga Dhexe. Diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha Iiraan, iyadoo tani ay noqotay weerarkii ugu weynaa tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee labada dhinac ay gaareen toddobaadkii hore. Balse su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxaa sababay weerarkan? Heshiiskii ma burburay? Maxaase la filan karaa maalmaha soo socda? Halkan waa Mardarsa Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Sidee ayay wax ku bilowdeen? Maalmo ka hor, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay gaareen is-afgarad, kaasoo ujeedkiisu ahaa joojinta dagaalka. Qodobadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo marin-biyoodka Hormuz, in la yareeyo isku dhacyada militari, in dib loo bilaabo wadahadallada nukliyeerka, iyo in si tartiib loo dabciyo qaar ka mid ah cunaqabataynta haddii heshiiska la ilaaliyo. Dad badan ayaa waxay u arkayeen heshiiskaas inuu yahay tallaabadii ugu muhiimsaneyd ee lagu dejin lahaa gobolka, laakiin wax walba si degdeg ah ayay isu beddeleen. Maxaa sababay weerarkii xalay? Sida ay sheegtay dowladda Maraykanka, Iiraan ayaa diyaarad daroon ah ku weerartay markab ganacsi oo marayay marin-biyoodka Hormuz. Washington waxay ku eedeysay Tahraan inay jebisay heshiiskii xabad joojinta. Jawaabtaas darteed, ciidamada Maraykanka waxa ay weerareen xarumo lagu kaydiyo gantaalada, bakhaarro darooniska iyo xarumo raadaar oo ku yaala gudaha Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay inuu weerarku ahaa jawaab xadidan oo loogu talagalay in looga hortago weerarro kale. Jawaabta Iiraan. Iiraan ayaa si degdeg ah uga falcelisay. Ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen inay beegsadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, iyagoo uga digay Washington inay weerar kasta oo cusub uu la kulmi doono jawaab ka sii adag. Inkastoo ay labada dhinac isweerareen, haddana midkoodna si rasmi ah uguma dhawaaqin inuu ka baxay heshiiskii. Taasi ayaa micnaheedu muujinaysa in albaabada diblomaasiyadda uusan weli gebi ahaanba xirmayn. Heshiiskii xaggee ayuu marayaa? Heshiiska si rasmi ah looma burburin, laakiin wuxuu galay marxalad aad u nugul. Wadahadalladii loo qorsheeyey ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka, furitaanka Hormuz iyo cunaqabataynta ayaa weli socda, inkastoo kalsoonidii labada dhinac ay si weyn hoos ugu dhacday. Dhexdhexaadiyayaasha ay ka midka yihiin Bakistaan iyo Qatar ayaa weli isku dayaya inay sii wadaan wadaxaajoodyada. Maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda? Khubaradu waxa ay tilmaamayaan saddex suurtagal. Mid hore waxay ku tilmaamayaan inay dhici karaan xiisado kooban. Labada dhinac waxay sii wadi karaan weeraro xadidan, iyagoo ka fogaanaya dagaal buuxa. Tan xigta, wadahadallada in dib loogu noqon doono. Cadaadiska caalamiga ah iyo saameynta dhaqaale ayaa ku riixi kara Washington iyo Tahraan inay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka. Suurtagalnimada saddexaadna waxa ay leeyihiin, haddii markab kale ama saldhig military mar kale la beegsado, waxaa dhici kara halista dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Saameynta xiisaddan ay ku leedahay dunida. Xiisaddan waxay si toos ah u taabanaysaa qiimaha shidaalka, ganacsiga maraakiibta iyo amniga marin-biyoodka Hormuz oo ay maraan qayb weyn oo ka mid ah saliidda dunida. Inkastoo qiimaha shidaalku uu si ku meel gaar ah u degay markii maraakiibta dib u bilaabeen socdaalka, suuqyadu weli waxay si dhow ula socdaan xaaladdan. Ugu dambayn, weerarkii xalay waxa uu caddeeyey hal xaqiiqo: heshiis keliya in uusan damin karin colaado muddo dheer soo jiitamayay haddii kalsoonidu weli daciif tahay. Maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona haddii Maraykanka iyo Iiraan ay dib ugu laabanayaan wadahadal ama inuu gobolku u dhaqaaqo wejigii xigay ee iska horimaadka. Su'aasha ugu dambeysa ayaa ah, ma guuleysan doontaa diblomaasiyadda mise hubka ayaa mar kale hadli doona?